Sunderland vs Liverpool aa dhiilay caawa. Horta ciyaarta intaa u guda galeen, taageerayaasha Liverpool Slot out ay leeyihiin. Ina waa idinka qaldan tahay. Slot horta hadda macalin dhaamo suuqa ma joogo. Suuqa inaa fiirisiin waa kow. Slot maxaa ku haysatiin? Maamulkiin waa problemka. War Liverpool habeen hore markaa dheelaysa jaakeed u fadhiya, Jones u fadhiya, waxaa la dhahay nimankan dhaawacya qaban haa, problemka saas waay. Dhaawac tag, dhaawac fiiriyaa fadhi, Frimpong iyo Isak fadhiya. Squadka dhan intaas waa Isak iyo waxaa isku fadhiya bis Ekitike, qof kale qof u fadhi ma jira. Hal 11 haysataa waay. Marka macalinkaa u eedi kartaa squad xumaa ku haysa macalinkan. Waxaa u eedeysaa le daraad markuu imaaday oo wuxuu adoo Europa League meelahaas joogto horyaalo ku qaaday, 500 milyan suuqa la geliyay, qaabkii loo geliyay inkastoo ay qaldaneen. 500-tii oo milyan markii la geliyay hamiga idin soo galay. Marka waxaas dhahdeen Champions League, Premier League isku darsan kartiin, wax yaa wayseen out ma leedahay. Marka no, macalinka still wax waa ku dhex jiraan, wax waa samayn karaa ani ahaana qabaa, laakiin maamulka Marc Guehi inay fasaxa ma ahayn. Marc Guehi u keen, hal qadax kale ugu soo dar, daa ninkan gal dhaha, shaqaysa dhahdeene waa shaqaysa lahaa. Hadda fiiri Tottenham iyo Manchester United, kooxahan kooxa ugu xun haddii wax ka line up-kood marka oo fadhi haddaa fiirisid line up-kood markay kasoo tagto 11-ka meeqa ciyaaryahan kala fadhinaysa? Shan iyo lix oo normal xoogaa la isticmaali karaa ku jirta. Saksigan, Sesko, Mount, waxaas camal hataa ma haysatid adiga, kuwaas la isticmaali karaa. Inta Tottenham tag, Bissouma ay ragaa dhaawacan, Solanke iyo wax badan ay buuxaan adiga, keed ciyaartoy badan ka dhaawacan Tottenham, waxyaalaha oo relegation ka cararka u tahay waxaas waa. Marka macalinka squad problem haysta, ani waxaa isleeyahay maamulka qaabkii suuq u galeen waxaasaa khaldaneed, maamulka problemka Slot ku isleeyahay. Hadda kooxdiisa asa naftiisa uu ka hadla, xoogaa unlucky jiro kuleeyahay. Unluckna ma ahan, bad defending haysata, difaacasho xumo macalinka. Marka meeshaas uu kusoo istaagaa nabi wuxuu kuleeyahay Van Dijk camal ma bandhig ma haayo, Salah bandhig ma hayaan, waa arkoonaa. Hadda Salah maalin hore la fadhiisin, haddii loo fadhiisin karaa Salah kulanka full isku qaadana. Markan qof loo fadhiisin mala, waxna ma haya, yaa keenaysa Salah haddaa fadhiisisa? Qofaa keenaysa mala. Van Dijk haddaa fiiri, ciyaartooygan waxaa la rabaa markuu bandhigiisa xumaado, waxaa waa tartan inuu ku jiro, inuu dareemo keedaa la geliya. Van Dijk maanta yaa loo fadhiisina? Konate waa aragta waxay sameynayaan, yaa loo fadhiisina? Alisson naftiisa yaa loo fadhiisina? Wax loo fadhiisiy ma laha. Marka kooxda waxaa waaye hal 11 waaye, ninkan ilaa form uu kusoo noqon ha iska dheeli leh noqotay. Van Dijk maanta qof inuu la fadhiisiyo hebelaa soo galaayo dhihi karta malaha, laakiin Marc Guehi haddaa keeneed, Van Dijk iyo Konate midba maalin asbuuc fadhiisin laheed, so waxay dareemi lahaa ayaga naftood inuu tartan ka dhexeeyo, banooni fiican ay soo bandhigi lahaa. Marka Guehi inaad dayacdeen aan u arkay aniga, qalada eed maamulka ay galeen halka dhex kale camal inay kusoo daraan ama kalista Gravenberch-kan iyo bandhigooda ma fiicna, ayaga naftood in la fadhiisiya fiicnaan laheyd, waa fadhiisin lahayn. Marka Liverpool taageerayaasha waa khaldan yihiin 100%. Slot waxaa waa still waa u qalmaa. Xabi Alonso maa lagu keenaa? Marka khamaartan kale iyo god kale gacanta gelis waa. Anigo dadka taageersana ku jira Slot, calaa kulli xaalin warya kugu daalin. Stillna wax waa bedeli karaan qabaa haddii squadka iyo suuq wax la tutuusiyey, laakiin hadda macalin dhaamo ma arkoy bani Premier League. Ninkan waa fahmay hadda horyaalku kuu qaada, qaabku u dheelo, still Champions League wax waa ka samayn karaa, laba koob u tartamoyaa, xil ciyaareedka qurux badnaysiin karaa. Ama hadda Saka ama shalay hadda ciyaarta markuu hadlaya wuxuu dhahay, wuxuu ku leeyahay Champions League la'aan waxaa waa lama aqbali kara, xil ciyaareedkeena aad u xun oo noqon doona uu ku leeyahay. So still hadda kooxaha xali waa kufeen, meeshaas rajo waa ka jiri kartaa. Sunderland gurigeeda unbeaten ay ku tahay, Liverpool xaaladeeda ognahay, Champions League ciyaartoyda u roon Liverpool hadda formka ku jira sidii Ekitike ugu roon waa dhaawaca, waa maqan yahay, waa la ganaaxay. So Liverpool se u dheeli doontaa caawa, maxaana laga fili karaa Liverpool break? Waxaa waa hadda camal ciyaartoyda mas'uuliyadda inay saaraan oo dee ay saas ku badiyaan waa dhici kartaa, laakiin Sunderland ugu kulankii Arsenal la dheeshay 3-0 kusoo dhamaaday, laakiin ciyaar 3-0 u qalanta ma ahayn. Ciyaar adag oo intaas waa ka adkeyd natiija ahaan 3-0. Waxaa laga yaabaa haddaa aragtay inaad isleedahay nimankan waa lagu durduriyey, laakiin ciyaarta intaas waa ka adkeyd. Ciyaar adag shub 90 daqiiqo qofkii daawanayay wasdhahaya barbara ama ugu yaraan 1-0 in looga badiya u qalmaya nimankan u dhaha ahayd. So Arsenal ayadaa fiicnad maahan, nimanka game adagaa siiyaan. Weliba nimankan gurigooda markay joogaan set pieces iyo waxyaalaha Liverpool ay ku dhiban tahay, koornooyinka, iska difaacashadu, waxaas oo dhan aad ay ugu fiican yihiin Liverpool. Hadda waxaa noqota lagu leeyahay Premier League kooxdii ugu horreysay 90-ka daqiiqa goolasha ugu badnaa laga dhaliyay. So weliba kooxaha kooxo badan afar laga dhaliyay, laakiin kooxahaas waxay ahaayeen afar afar goola laga dhaliyay oo 90-kii pluska laga dhalin oo Liverpool lagu dilo laga dhaliy, lagu barbareey maaha, waa looga badinayaa, winning goalsa laga dhalinayaa. Kooxaha noocaas oo tartanka kula jirta Liverpool oo saas lagu sameeyey waa kooxa relegation ka carar ahaan jiri waaye, kooxaha ama relegation aaday ama relegation ka carar ahaan waaye oo ka badbaaday dariiqa uu badbaadaya, ama koox waxay ahayd oo laabanaysa. Weliba hadda gaaladan waa wax kastoo soo fogaya. Maalin waxaa lasoo faagay Liverpool shantii kulan ugu horreysay haddii ay badin lahayn Relegationka ku jiri lahayd dagaalkan hoose aadi lahayd ay ku leeyihiin. Marka shantii kulan oo bilaawga hore ay badisay camal ay waana shaqaysatay, ay ku badbaaday camal. Waa ogeedaan daqiiqadaha 90 iidaa wax dilaysa, hadda ayadaa la dilayaa. Still Liverpool waxbaa heli kartaa, laakiin nimankan homekooda unbeaten ku ah City iyo Arsenal iyo kooxaha dhan dhibaca uga dhigay. Markaa fiirisid barbaro waa isleeyahay draw, Liverpool draw way qaadanaysaa qabaa, 2-2 mas 1-1, wax saas camal 1-1 ana qaadanaa, maya, 2-2, 2-2 aan qaadanaa. Liverpool weerarkeeda xoogaa dhiig in iska raadiyaan wax dhalinaya, ilmahan gurigooda loogama badinaan qababa wax isku soo aadi aad 2-2 barbardhaca in Liverpool lagu qabanayaan qabaa. Adiga maxaa kula tahay saadaashaada? Comment nulada. Liverpool caawa hadday badisan, waxaa waa rajadeedana haaya noqon doonta, kor usoo kici doonta ayada nafteeda, maadaama kooxihii kale ee ay bursanaysay ay xalay ku feen. Bal adiga maxaa kula tahay, Liverpool ma badin doontaa mise waa la garaaci doonaa? Fikirkeeda comment nulada. Waa ogaa qaar badan oo Liverpool hadda commentiga jira waxay leeyihiin Slot in la garaaca rabna si loo buriyo. Macquul maahana is leeyahay Slot la garaaca hataa mala burinaya. Marka kooxdiina la degina. Maalin wanaagsan.